Munaasibadan guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, oo ku maamuusay xulka gobolka Togdheer uga qaybgelaya ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ee ka socda Hargeysa Stadium, ayaa munaasabadaasi waxaa ka qabsatay hoteelka White Horse ee magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ciyaartooyga ka socday gobolka Togdheer, mas-uuliyiin hore oo xilal ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudan iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana ay munaasabadu ahayd mid lagu maamuusayay islamarkaasina lagu dhiirigelinayay ciyaartooyga xulka gobolka Togdheer. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Kayse Yuusuf Cilmi, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Dirye Xayd ee guddoomiyaha gobolka Togdheer, iyo xubin ku hadlaysay afka dhallinyarada gobolka Togdheer. Waxaanay ka warrameen ciyaar wanaaggii ay soo bandhigeen ciyaartooyada xulka gobolka Togdheer, iyagoo oo u soo jeediyey in ay guula ka soo hooyaan tartanka ka socda Hargeysa Stadium.
Inay garab taagan tahay iyo ganacsatayaasheenu iyo cid walba inay garab taagan yihiin. Waxaanu jecel lahay inaynu magaca iyo maamuuska iyo casho sharafta iyo wax walba inala garab taagan yahay oo dhiirigelinta inaynu inaguna haddaynu nahay saddexda qaybood ee xulka gobolka Togdheera dadaalkay lahayd inaynu ka soo baxno.
Kala duwan waxaa leeyahay guddoomiye, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, jazaakum Allahu khayran. Dowrkaagi baad qaadatay, waanu kaaga mahad celinaynaa sharaftan iyo karaamadan runtii aadna karaamaysay. Waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu mahad.
Guddoomiyaha baanka oo cashadan inoogu sameeyey gurigiisii, asigoo inagu ixtiraamiyo oo ah nin reer Burco oo Burco dhowr iyo lixdankii kubaddaba ku ciyaaray, suu ii sheegay, oo xiiriya ka horreeyey. Marka aada iyo aad waa nin ciyaartooya, waa nin guddoomiyihii bangiyada ah. Marka aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kaa jasa ay siiyo cashadan weyn ee aada u samaysay xulkayagii, ee aad ku nagu xasuusatay, ee aad mataqaanaa nagu garab taagan tahay, iyo taageeradaad xulka gobolka Togdheer u haysay intaba.
Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, oo isagoo munaasabadaasi ku maamusay xulka gobolka Togdheer, ayaa waxa uu u soo jeediyey in ay guul ka keenaan ciyaaraha ka socda Hargeysa Stadium ee ay ka qaybgelayaan, isagoo oo sheegay inuu gobolka Togdheer uu caan ku yahay ciyaaraha, waxaana uu la dardaarmay ciyaartooyga uu sameeyey munaasabadda.
Farxad weyn bay tahay inaan halkan ku soo dhaweeyo oo aynu halkan caawa isugu nimaadno. Koley waxaan filayaa Burco taariikh dheer bay ku leedahay kubadda oo soo jireena oo la wada yaqaano. Marka waxaan filayaa taariikhda hore inaad soo celi doontaan, waana idinka muuqataa sidaa u ciyaarayseen maalintii dhaweyto inaad soo celiseen ama soo celi doontaan taariikhda. Koley goolka waxaan leeyahay koobka ama idinkaa qaadi doona ama Daad Meydh baa qaadi doona. Hadday idinkana dhaafto, Daad Meydh baanay dhaafayn. Hadday Daad Meydh dhaafto, idinkaan dhaafayn, waayo Daad Meydh iyo Togdheer dee way is dhaleen oo muxuu ahaa waa gobol isku mid ah. Anigu ciyaartay maan ahayn siduu guddoomiyuhu sheegay, laakiinse kubaddii ugu horreysay Burcaan ku ciyaaray, gaarigii ugu horreeyeyna Burcaan u raacay. 58-kii bay ahayd bir hore. Marka way soo dhaweynayaa, dee guul baan dareejinaya.